الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول اصطفى، أما بعد. أخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala fi sirri waalcalaaniya. Ilaahay inaan ka baqno oo cabsidiisa aan daa'inno. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay in laisku booriyo dabeecadda wanaagsan, oy tahay arrin aad iyo aad u qiimo badan, oyna ka mid tahay Ilaahay cabsidiisa qaybo ka mida ay ka mid tahay. Waxaana ugu wanaagsan xusnul khuluq iyo waxaa weeye dabeecadda ama akhlaaqda aadka u qiimaha badan. Waan miduu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u yidhi: waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro waxaa weeye akhlaaqda teeda wanaagsan. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وفي رواية صالح الأخلاق. Waxaan la ii soo saaray inaan dhammaystiro oon buuxiyo akhlaaqda teeda wanaagsan ama teeda marka waxaa weeye u qiimaha badan. Waxaad ogaataan qofka iimaankiisa hadduu iimaan xaqiiqi yahay oo qalbiga waxaa weeye ka soo go'ay, mar walba wuxuu iimaankiisaas ku hanuuninhayaa akhlaaqda teeda u wanaagsan, wuxuu ka canaananhayaa oo ka reebahayaa akhlaaqda teeda xun. Waa iimaanka wanaagsan hadduu Ilaahay kugu irsaaqo wayo. Walaalayaal, xusnulkhuluq ama dabeecadda wanaagsan waxay leedahay fadaa'il aad u fara badan oo aanan soo koobi karin. Toddoba ka mid ayaan soo qaadanaynaa. Kow, marka ugu horrayso, waxaad ogaataan in lis amray in qofka uu dabeecadda wanaagsanaado oo akhlaaqda wanaagsan uu qaato, amar Ilaahay ka yimid inuu yahay, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la yidhi waxaa weeye khudi lcafwa, waxaa weeye qaada cafinta iyo musaamaxada, waana akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Kuwa jaahiliinta ah ee waxaa weeye aan faa'iido lahaynna xaggooda ka jeedso oo iska musaamax. Nin la yidhaahdo Alxur ibnu Qays ayaa nin adeerkii ahaa ayaa maalin u yimid. Xurna wuxuu ahaa nin qaari ah oo aada u qiimo badan, amiirulmu'miniin Cumar bin Khataabna uu aada u soo dhowaysto. Markaasaa wuxuu yidhi: adeerow, amiirka inaad ii geysaan rabaa. Markaasaa uu shafeeca qaado, amiirku u geeyey. Ninkan Cuyaynana waa nin qallafsan oo aad u adag buu ahaa. Markuu u galay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii odayga ahay reebaadiyaha, wuxuu yidhi: hiya bna Khataab, war ina Khataabow iska warran. Yaa amiir almu'miniin ma jirto yanaa hadal adagu, ina Khataabow iska warran. Markaasaa wuxuu sii raaciyey, intaa kuma ekaysanin, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, maa tucdiina aljazal, mana siisid wuxuu Ilaahay uu noogu kaa dhiibay, nama siisid waxaad bixisa male, wuxuu Ilaahay amiir kaa dhigay muslimiinta aad gacanta ku haysa waxaad naga siisa mala. Waxaa kale, walaa taxkum baynana bilcadl, caadilna marka waxaa weeye ma tihido, si wanaagsan nooma kala xukuntid, jawr baad yaanaha ku shaqaysaa. Cumar arrintii baa taabatay. Cumarna waxaa weeye nin arrinta laba laba ma ahayn, nin waxaa weeye aad u adag buu ahaa. Faqadiba Cumar. Cumar markuu xanaaqana waxaa weeye bukooradiisuu horay ka qaadanaya, ninkaasuu edbinhaya. Markaasuu Cumar uu bedelmay oo uu xanaaqay ayaa Xur nin aad u qiimo badan buu ahaa, Qur-aankana xifdisan, Cumarna aad u jeclaa. Markaasuu aayaddan ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisa, aduu kuu leeyahay muu dhihi, Ilaahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin, kanna jaahiliintu ka mid yahay. Aayaddii waa Cumar taabatay. Cumar wuu gariiray, wuu fadhiistay. Cumar wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaab Illaahi caza wajal. Aayad kitaabka Ilaahay ka mid a haddii la akhriyo oo aayaddaas way taaban jirtay, aad buuna u ooyi jiray. Waa kii qisadii markuu nabiga sala allahu calayh wasalam u geeriyooday oo intuu seefta qaatay uu yidhi: yaa dhaho Nebi Maxamed wuu geeriyooday? Cariyaa waxaa weeye ku dhawaaq u dhahay Nebi Maxamed waa geeriyooday. Sidii Nebi Muuse uu munaajaad u aaday ayuu aad u dhahay nabiga ma geeriyoonin. Ilaa saxaabadii meesha fadhiday cid hadasha la waayey, uu seeftii uu la wareegay masaajidka ilaa uu Abubakar oo tuulo ku maqnaa uu soo galo oo uu aayaadkii suurat waxaa waaye Alcimraan ku dul akhriyay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min. Marka aayaddii uu akhriyey, Cumar wuu gariiray, seeftii baa ka dhacday, uu fadhiistay.
Wuxuu yidhi waxaan mooduu dhahay aayaddan inay nabiga gadaashiisa soo degtay ooban aqooninbo, yacnaha waa say u taaban jirtay ama u taabanaya Qur-aanka iyo adilada nusuusta ay u taabanaysay wey. Waqaaf cinda kitaab illahi. Aayaddan marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay hadday dadka aayaddan ku dhaqmi lahaayeen oo miisaankooda ay saari lahaayeen aayaddan way kaafin lahayd. Waxaa kaloo akhlaaqda wanaagsan in lis amray alwasiya bih, inuu nabiga dardaarmay, wuxuu dardaarmay ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan lagu dhaqmo. Abu Dar wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi ittaqi allah xaythuma kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, muxuu raaciyey? Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Dadkana ma aha dabeecadda ay ayaga leeyihiin inaad kula dhaqanto, waa adi dabeecaddaada inaad kula dhaqanto. Dabeecaddaada maxay tahay? Khuluq xasan wanaagsan. Hadduu asaga jaaf yahay oo adag yahay, tiisa adag ha kula dhaqmin, taada wanaagsan kula dhaqan. Taasaa karamka iyo shiyamka iyo akhlaaqda teeda sarraysa ay tahay. Waana wasiyadii nabiga sala allahu calayh wasalam oo uu dardaarmay. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa waaye wuxuu dardaarmay akhlaaqda wanaagsan. Waxaad ogaataan akhlaaqda wanaagsan ma aha qof walba wuxuu kulagu dhaqmay asaga inaad kula dhaqanto. Ee akhlaaqda wanaagsan waxaa waaye miduu adi Ilaahay ku siiyee wanaagsan inaad kula dhaqanto, oo ah tay ku imaanaysaa qofkii ku gooyo inaad xariiriso ood u ducayso oo marka waxaa weeye ammaanto. Ma aha hadduu adi wax kaa sheegay maalin dambe inaad tiraahdo ninkaa waxaa weeye hebel anuu wax iga sheegay oo asagana ceebihiisii cuyuubihiisii aad tiriso, sidaanaa nugu badan wey. Nin baa ku ammaani, waad ammaani, waxbuu kaa sheegi, asagana waxaa weye meesha u dambaysaad qabani, bal waxaa laga yaabaa inaad dhaafisaba intuu kaa yidhi in ka badan inaad ka tiraahdo. Ma aha khuluqa wanaagsan. Waa inaad ammaanto ood iska cafiso oo aad siiso hadduu wax kaaga baahdo. Shalay buu ii diiday, maya. Shalay buu ii diiday, aniga buu igu adkeeyey, anigana waan ku adkayni, maya. Waxaa weeye adi waxaaba ha noqdaana Ilaahay dartii, yaysan noqonin akhlaaqdu asaga ku dhaqmay. Taas ayaa shiyamkii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd oo uu nabiga ka dardaarmaya. Waxaa kaloo cagsiya qofka hadduu ku dulmiyo, waxaa weeye ama dhiig ama maal ama cird, iska cafi, Ilahay dartii u cafi. Maalinta qiyaamo Ilahay subxaanahu wa tacaala kuu abaalgudi doonaa. Maalinta qiyaamo ayuu Ilahay ku abaalgudi doonaa. Waxaa kaloo midda saddexaad ah, dabeecadda wanaagsan waa sifada dadka mu'miniinta iimaankoodu aad u sarreeyo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka oo u kaamilsan iimaankooda meeshii laga rabay 100% uu yahay waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Lama dhihin dadka cibaadada badan, lama dhihin marka waxa waye dadka sadaqada badan, soonka badan, sakada lama dhihin. Waxaa leeyahay waa kooda akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay acmaasha ahlu jannada ay ku galaan, yanaha sabab jannada aad ku geli lahayd camalkaada oo wanaagsanaada ayaa ka mid tahay. Waana waxa ugu badan ee janna lagu galo. Nabigaa la weydiiyo, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay ou noo sheeg shayga ugu wanaagsan ee janno uu qofka ku mutaysanayo inuu ku galo oo sabab u noqonayso. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waa Ilaahay ood ka cabsato, ood cabsida laasimto, akhlaaq wanaagsanna aad ku dhaqanto, dadka aad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam ballanqaad uu bixiyey ka mid ahaa, wuxuu yidhi ana zaciimun, bimacnaa daamin, waxaan u ballanqaadahayaa bibeytin fii acla aljanna, guri jannada meesha u sarraysa ku yaallo. Meel soo ka hata maaha, jannada meesha u sarraysa guri ku yaallo ayaan u ballanqaadahayaa. Waa qofkee? Liman xasuna khuluqah, qofkii uu akhlaaqdiisa i wanaagsanaato. Waa ballanqaad, Ilaahayna ballanta ma burinhayo. Ballanta uu nabiga qaadahayo waa ballanqaad min Allaahi wa. Marka akhlaaqda wanaagsan waxay ku dhaxalsiinaysaa inaad jannada meesha u sarraysa gasho. Waana waxaan wada raadinayna haddaan u jarmaadaynan u ordayno. Waxaa midda shanaad ah xusnul khuluq. Waxaad ogaataa darajada addoommada Ilaahay uu ammaanay oo in badan la qaada dhigay Qur-aanka oo mu'miniinta ah oo waxaa weeye wanaagsan, darajada loogu talagalay waxa lagu mutaysto waa xusnul khuluq. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay nabigaan ka maqlay asaga oo leh ina almu'mina layudriku Bixusni khuluqihi darajata asaa'im alqaa'im. Qofka mu'minka ah dabeecaddiisa oo wanaagsanaato keligeed ayuu wuxuu ku haleelahayaa ninka saa'imka soonka sunnada ah laazimo, soonka sunnada ah qofka laazimo oo ku dadaalo, oo haddana habeenkii qiyaamuleyl u taagan, oo dadku Ilaahay ammaanay ah, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Dadkii la yidhi darajaday ku mutaysteen cibaadada habeenkii ay taagan yihiin waxaad ku haleeli kartaa akhlaaqdaada oo wanaagsanaato. Waa warcadu, akhlaaqdaada oo wanaagsanaato ayaa darajada ninka habeenkii taagan oo waxaa weeye Ilaahay ballanqaad aad u qiimo badan xadiid qudsi uu noogu sheegay, waxaa weeye cadadtu alcibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Dadka saa la yidhi darajadooda waxaad ku haleelaysaa hal shay oo ah dabeecadaada wanaagsanaato od kontroorto. Camal baan leeyahay iyo ani haddaan xanaaqisma qaban kari iyo waaba la yaqaanaa iyo waa mid waxaas lama rabo. Taa waa inaad xakamayso. Akhlaaqdaada oo wanaagsanaato ayaa darajadaa ku mutaysanaysaa, waana darajo aad u qiimo badan oo qof kasta oo mu'mina uu jecel yahay oo rajaynaya. Saadisan, akhlaaqdaada oo wanaagsanaato ama akhlaaqda wanaagsan waa shayga ugu culus ee miisaanka maalinta qiyaama kafad markii la saaro wax badan kuu qaban doono. Nabigaa la weydiye, waxa la rasuulka Ilaahayow, shayga waxa weeye ugu culus miisaanka maxaa wey cibaadada ah? Nabiga sal slam, maa min shayin yuudacu fi lmiisaan, shay la dejiyo miisaanka ma jiro oo waxaa weeye athqalu ka culays badan min xusni khuluq. Dabeecadaada oo wanaagsanaato ayaa miisaanka maalinta qiyaamo wax weyn kuu qabanhayo, asagaana ugu culus. Miisaankaada hadduu cuslaadana hadde waa sidii la rabay oo Ilaahay qur-aankiisuu ku ammaanay. Hadduu fududaado hadda waa ka kac wey. Maxaa ugu dambayso oo qodobka ugu dambaysa? Xusnul khuluq, dabeecadda wanaagsan waa sabab Ilaahay uu kugu jeclaanayay rasuulkiisa. Nabigaa la weydiye, waxaa la yidhi Ilaahay addoommadiisa shaygu ku jeclaada maxay tahay, ama addoommadu Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwama? Wuxuu nabiga uu yidhi sal ly slam, Ilaahay addoommadu ugu jecel yahay waxaa weeye axsanuhum khuluqa, dadka ugu dabeecad wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ku dhaqmo, kuwaas ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaa kaloo nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Jaabir fi sunan uu ku yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi dadka aan ugu jecelahay oo dadkan muslimiinta midkaan ugu jecelahay uguna dhowaan badan maalinta qiyaama meesha aan fadhiyay inay soo fadhiistaan waa maalinta qiyaamo Nebi Maxamed agtiisa meesha aad ku mutaysanayso uu kuguna jeclaan hayo, axaasunakum akhlaaqa ama khuluqan fi riwaaya, dadkiina ugu dabeecad wanaagsan ayaan ugu jeclahay maalinta qiyaamo haddaan ahay Nebi Maxamed. Ilahayna uu jecel yahay. Wuxuu Nebi Maxamed jeclaado, Ilaahayna maxabadiisa way taallaa meesha. Iguna dhowaan badan maalinta qiyaamo meesha aan fadhiyo inuu fadhiisto waa qofkiina ugu akhlaaq wanaagsan. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.